Habeen wanaagsan, waa mahadsantihiin. Marka hore horta Ilaah baa mahad leh oo inoo suurogeliya caawo kulankan inuu inta noogu dhaco annaga oo howlaheenna shaqo gudanayna. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa tiimka Maandhis oo barnaamijkan soo qabanqaabiyey. Si khaas ah waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Nuur oo agaasimaha dhalinyartan Maandhis ah iyo xubnaha Maandhis. Kulligiin waa idin mahad celinaya. Waxaan rabaa hal mar qofkii shaqo weyn qabto ugu yaraan wuxuu naga mudan yahay in loo mahad celiyo loona sacbiyo. Ha loo sacbiyo ninka. Waxaad ogaataan dadka tirada badne, change markuu dhacayo ama isbeddel markuu dhacayo, dad aad u yar ayaa suurogeliya oo sababtaas sabab u leh. Dadku isku hal abuur ma aha. Halkan maxaa ku qoran? Entrepreneurship kuma qorno. Hal abuurnimaday ka mid tahay in waxaan la abuuro, soo ma? Tiimkii abuuray marka inay hal abuur yihiin ay sabab ay leeyihiin ay sabab u tahay. So dadka noocaas oo kale ah waxa ugu fiican oo loo suubiyo waa in la dhaha waa mahadsan tahay, shaqo fiicanaa qabatay, hore u soco. Intaasaa waxay qofka dhiirigelinaysaa inuu hore usii socdo. Ilaan ma og tahay qofka haddii intaas u waayana niyad jab ayaa beddelkeeda iman karo. So marka inaan markasta u mahad celino aad iyo aad ay muhiim u tahay. Kulanka caawo, magaca topic-ga meesha ku qoran iyo dadka halkan fadhiyo way isleeyihiin. Dalka Soomaaliya majority-giisa waxaa la dhahaa dhalinyaro waay, youth. Youth marka la dhahaa, wiil iyo gabarna, talent-iga iyo dowladnimada iyo qiimaha dalka uu leeyahay, haddii aan rabno inaan shine garayno dhalinyarteennana, waa inaan wax barnaa oo aan fursado siinaa oo intooda hal abuur kalena fursado ay helaan si ay waxyaabo waaweyn u suubiyaan. So marka youthka halkan fadhiyo oo aad iyo aad arrimahan laga hadlayo u danaynayo oo caawa waktigooda u soo qaatay waa the future of Somalia waay. Qiimaha dalkeena uu leeyahay iyo futureka aan leenahay horta waa idinka. Waxaan rabaa marka inaan kow ka bilaabo muhiimadda ay leedahay mawduuca. Kow marka maxaa la dhahay? Ganacsiga iyo hal abuurka labaan u kala saaraa. Marka kow marka maxaa waa ganacsi. Ganacsi waa wax kastoo la suubiyo oo annaga weliba diin ahaan diibaa naxariise xalaal ah oo faa'iida laga doonayo. Waxyaabo waxaa jira aan faa'iido laga doonaynin oo dee ama charity ha noqoto ama dad la caawina ha noqoto, laakiin kan ganacsiga ah waa wax faa'iida doon la xiriira, waa businessyada aad taqaanaa. Waa businessyadaas waa waxyaabaha shaqo abuur ka sameeyo. Waa hadday wuxuu ka hadla Cabdiraxmaan employment, waa waxyaabaha economic growth ka sameeyo, waa dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha, maalgashiga, shaqo abuurka, waxyaabaha sameeyo waa. The more ganacsiga dalkeena uu badan yahay, the more shaqo badanna ee abuurmaysa, dowladdana maxay ka helaysaa? Canshuur. Soo saas ma? So ganacsiga muxuu leeyahay marka? Horta qofka markuu ganacsiga ku jiro dad uma shaqeeyo, asaa shaqeysa, soo ma? Employer maa tahay mise employee tahay? Employer aa tahay. Adaa horta dad shaqaalaysanay, horta boss aa tahay, soo ma? Waa meesha kow bossnimada ka bilaabanaysa. Independentaa tahay, soo ma? Xuraa tahay. Saacaddaa rabtaa shaqada gelay, ilaa qofaa ku shaqeeya. Saacaddaa rabtaan shaqada waa ka baxee. Maxaa kaloo samaysaa? Dowladdana canshuuraa suubisaa oo siinaysaa. Macno weyna u leedahay, soo ma? The more marka businesska uu kuu sii karo, the more dad badan aad shaqaalaysatid, the more aad canshuur bixisid, the more adigu qabkaada iyo heybadaada kor u kacdo, the more aad dalkaadana aada usii caawin kartid. Soo saas maa? Horta ganacsiga qiimaha uu noo leeyahay waxaa ogaataan, dalkeena markuu dagaalka sokeeye ka dhacay oo dowladnimadii wixii ay yaraadeen, qaybaha private sectorka iyo ganacsiga iyo waa waxyaabaha bulaalay ee qiimaha yeeshay ee aan ku baxsanay. Soo saas maaha? Ilaa iyo hadda private sectorkeena aad iyo aad u weyn yahay, qiimuu leeyahay. Muqdisho markaad kor ka fiirisid, taawarada iyo buildingada dheerdheer oo ka dhisan, ma aragta? Dowlad maa dhistay? Ma dhisan. Private sectorkaa dhisa.
Dadka lacagta haystaa dhista. Dadkaas lacagta haysata mid kasto, adinka hadda dhalinyar jaamacada ka baxatiin, waraysto: goormaa business kugu horreeya bilaabo dhaha. 5 sano, 6 sano, 10 sano. Qaarkood markaa weydiisee ku bilaawda, deyno buu ku bilaabo. Laakiin adduunyada it's not about money, it's about hal abuurka iyo fikirka qofka oo abuuraa macno leh. Haddaad hal abuur leedahay, nin ama gabar lacag haysto oo meel eegeysa oo meel taalo aa ku dhiibanayo. Soo saas ma? Adduunyada hantida aan la heli karin maxaa waaye? Hal abuurka waaye. Innovation waxa la dhaha, dynamic inaad noqotid. Meel haddaa fariisato, aa fikirtid meeshaan inay business noqon karto, inaysan noqon karin, inaad ka fikiri kartid. Laakiin dadka kulli hal abuur ma wadan lahaa, saas ma ogadino. Dadka Ilaahay ugu talagalay oo heybaddaas siiyaa laga yaabaa. Dadka qaarkood haddaa meel fadhiisatid oo aad fikir dhahdid, fikirkuuma keeni karaan. Qaarkoodna haddii ay hal saac iyo 2 saac meel fadhiyaan, shan fikir oo lacag laga samayn kariya keeni karaan. Inay aa la dhahaa waa awoodda uu dhalashada Ilaahay qofka uu siiyey, heybadda e waay. Soo saas maaha? Laakiin ogaada, adigu inaadan meel ku fiicnanaa laga yaabaa, laakiin meel kale oo aada ugu fiican tahay inay jirto. Meeshaa ku fiican tahay inaad ogaataa lagaa rabaa bis. Wiilka iyo gabadha ee wax bartay, waxa uu bartay inuusan marmar qaarkood ku shaqaynaa laga yaaba oo wax kale, asigoo gabadha nursing baratay maanta oo dhan accountant inay ka shaqayso. Soo marmar ma dhacdo? Waxaa laga yaabaa si qaldan inaad koorsadaas u dhigatay, laakiin heybadda iyo powerka gudahaada ku jiro inay shaqo kale ay jecesha. Sometimes it happens always, laakiin waxaa ku fiicantaa laga shaqeeyaa. Inaad jaamici noqotid, it's good, oo mararka qaarkood qaabka fursadda u heshay iyo waxa kuu suurageli kara unbaad ka shaqaynayso, saas maaha? Laakiin qofku markuu madaxweyne noqonayo ama hay'ad loo dhiibayo, adi inaad nursing soo baratay waa maa lagu dhahaa. Koorsooyinka qaarkood waa loo baahan yahay markaa ka shaqaynaysid. Haddaad dhakhtar tahay oo ama qalliin aad ka shaqaynaysid, qof koorso kale soo bartay ma soo geli karaa? Maya, maya, maya. Soo saas ma? Laakiin waxyaabaha noocaas oon takhasusaadka u baahneen, haddii aad jaamici tahay, industry kasta waa ka shaqayn kartaa. Industryadaas laga shaqayn kara maxaa ka mid ah? Ganacsigaana ka mid ah. Ganacsadaha qofka inuu business soo bartay bis miya? No, waxaa hartaa baran kartaa. Soo marka ganacsiga iyo hal abuurka laba topic oo qiimo leh waaye oona dhaqaale la xiriiro. Soo marka horta waa taas waaye. Midda kale, ganacsiga iyo dhaqaale abuurista maxaa kaloo ku xiran? Shaqo abuurista, soo ma? Soomaaliya hadda shaqa abuur unemploymentgeeda intee la egtahay? Very high waa. Saas miya? Ani si kale aan u arkaa. Shaqalaan maana haysa mase annaga shaqada aan rabnaan helin? Run sheega, Ilahay ka baqay. Fiiri, wiilasha iyo gabdhaha markaa wareysatid, choiceka shaqada ay rabaan ee la'yihiin moogi, horta shaqalaan ma taal. Shaqa magaaladan Muqdishoan ka hadlayna horta waa buuxdaa. Laakiin gabadha haddaa wareysatid iyo wiilka, muxuu ku dhahaa? Waxay ku leeyihiin: "Maya, ani laakiin shaqa xafiisaan rabaaye." Hee, shaqa xafiis ma iska bilaabanaya? Sidaadaba qofkii firfircoon oo caqli leh oo dantiisa yaqaano, shaqada ugu horeyso oo available kaa la qaataa horta. Marka shaqadaas aad macno u yeeshid oo aad shaqada ka bixi kartid, qofkii ku barta asaaba hore kuu kaxaysanaa, meel kaleu kuu dhiibanaa, madaxuu kaa dhiganaa meesha dhan. Iyo Soomaalida waa iska niyad fiican yihiin, soo ma? Qof aa mar dhow isbarata, wallah qofkan qof fiican waaye, wax kastoo kuu dhiibanaa. Laakiin biliis ha raadinaha shaqada ada aa jeceshaa bistaa shaqa ma ahana. Marka hadda la dhaha unemployment, waxaa lagu cabiraa inaad baxdid subax kasta, aad shaqo raadisid, aad soo waysid oo aad soo noqotid. Waa qof aan weligiis gurigiisa ka tegin oon shaqo raadsanaa wuxuu ku leeyahay: "Wallahi waddankaa shaqa mata ee maba raadsanina." Soo qaybtaas maxaa loo baahan yahay? Nafteenna inaad daacad ka noqotiin horta. Kooda hore honestinimada, being honest for yourself are number one. Soo saas maa? Marmar inaad dib isugu noqotiin dhalinyartiina, wiilashii gabdhaha, su'aalahaas oo organiga ah oo genuineka inaad idinka isweydiisiin. Horta magaalada shaqalaan ma taallaa? No, shaqo waa la heli karaa. Waa laga yaabaa shaqada preferredka ku ah oo adi aad rabtid inaadan helin, waa suuragal. Laakiin ogaada, inaad shaqada adiga aa ugu jeceshahay inaa heshid doesn't mean in waddanka shaqo uli.
So that's number one. Sheekadan caawa halkan laga hadlaayay ee ganacsiga, ma aydaa u baahan inaa taas aday kugu xiran tahay, soo ma? Aday kugu xiran tahay. Ganacsi in la bilaabo maxaa loo baahan yahay? Fikir inaad leedahay oo waxa aad ka ganacsanaya aad fahamsan tahay, lacag oo seed money oo aad ku bilaabay inaa haysatid. So saas ma? So haddaa fikir ka haysatid, qof lacag haystoon fikir haysana lala shirkoobaa. Saas waa lagu bilaabi karaa, soo ma? Waxaa kaloo samayn kartaa qof businesskan ku jira inaad u tagtaa, dhihi kartaa, "War aniga waxaan waa ku fiicanahay, haddii aad fursad i siisid, haddaad rabtid xataa bilaha ugu horeeya lacag ha isiinin, laakiin businesskan haddii aan kaala shaqeeya I can double," aad dhihi kartaa. Dadkana fursad waa isa siinaya, because adoo business la qofkii ku yimaado oo waxa aa haysataa shan ujabaarkeed gaarsiina haddaad dhahdid, mushaar ha isiin aad dhahdo, qofkii kalsooni gelisid, fursadaa lagu siinaa. So saas maa? So fursadaha dalkan ka jiro, sky is the limit aan lahaa. Cirka ma la taaban karaa? Limitka waa dheeryahay. Haddaa adi meel gaaban ka fikirtidna, meel fog ma gaaraysid. Haddii if you aim high, laakiin haddaa meel fog ka fikirtid, qof kastaba inta uu caafimaad qabo maskaxiyan, naftiisana daacad u yahay, meeshaa ku liidato waa ku liidataa, meeshaa ku fiican tahay waa ku fiican tahay. Sidaasaa horumar lagu gaaraa. Horumarka gacantaadu ku jiraa, qof kale gacantiisa kuma jiro. Haddaad fikirtid oo si caafimaad qaba u fikirtidna, waxa aad ku fikirtid, most of the time inta adduunyada fikirtoo dadaasho dhan waa guulaysteen. Inta aan guulaysanin laakiin waa inta aanan fikirin, laga yaabo dad kaleento inay support gareen, inay u joogaan ama ay sugayaan. Taasna waa taas. Ganacsiga Soomaaliya marka, ganacsiga Soomaaliya private sectorka aad u xoogan yahay. Dowladda iyo private sectorka ama dowladda iyo ganacsiga Soomaaliya inay wada hadlaana loo baahan yahay, soo ma? Maxaa laga wada hadlaa? Waxaa laga wada hadlaa dowladda waa waxaan la dhahaa public private partnership, in dadka privateka iyo dowladda ay wax wada lahaadaan oo dhaqaalaha uu kobco, oo dowladaha fursadaha ay hayso waaweyn oo publica ah ay dadka privateka fursad u siiso, soo ma? Dhanka kale, wada hadalka dowladda iyo ganacsiga maba istaagaba. Ganacsatada wixii saameynaya maxay ka iyo.